Xisbiga Mideynta Jubba Shabeelle ayaa ku baaqay in gurmad deg dega lala gaaro dadka ay abaartu ku saameysay qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Waryaheena Cabdiqaadir Qays ayaa warbixintan inooga soo diray dalka Sacuudi Carabiya.
Kulan ballaaran oo isugu yimaadeen xubnaha xisbiga Midaynta Jubba Shabeelle ee fadhigoodu yahay dalkan Boqortooyada Sacuudiga, islamarkaana looga hadlayay xaaladaha abaaraha ee ka jira deegaanada Jubbooyinka iyo Shabeelle, ayaa lagu qabtay magaalada Jidda ee waddankan Boqortooyada Sacuudiga. Shirkan ayaa waxaa looga hadlaya sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka ay geysteen abaaraha ka jira deegaanadaasi ee xisbiga uu matalo, islamarkaana gurmad deg dega loo gaarsiin lahaa iyo sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka tahriibka. Guddoomiyaha xisbiga Mideynta Jubba Shabeelle Maxamed Saalax Mukhtaar iyo xogey Cabduqaadir Aweys Sheekh Canjeex oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
Anigoo ah walaalkiina Maxamed Saalax Mukhtaar, guddoomiyaha xisbiga Mideynta Jubba iyo Shabeelle, waxaan baaq idinku dirayaa walaalaheenna Soomaaliyeed dunida daafaheeda ku nool caalamka in aad gacmaha isqabsataan, aad heshiisaan hadduu Ilaahayga awoodale ka raali noqdo. Anagoo ka mid ahaa xisbiga Mideynta Jubba iyo Shabeelle, waxaan diyaar u nahay awaaraha soo noqnoqday iyo dhibaatada Soomaaliyeed ku habsatay. Horta xisbigeenna maasha Allah aad iyo aad ayuu u shaqeeyey, waxyaala badan horta hore uu soo qabtay, waa soo shaqeeyey, sida markii biila'aanta ka dhacday Soomaaliya oo la waayey webigii oo Jubba iyo Shabeelle u dhexeeyey, waxyaala badan oo xisbiga qabtayaa ka mid ah biidhaamintii oo waddamada Soomaaliyeed meelo ka mid ah ayaa jirta oo biyo geeyey. Alxamdulillah, shukr rabbilcaalamiin. Haddana waxaan sii jecelnahay in aan kaalin weyn aan ka geysano walaalaheena Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, kii Jubba jiro iyo kii Shabeelle joogo, inaan garab weyn ama kaalin weyn aan ka qaadano xilligan xun oo abaaraha ah oo ka taagan Soomaaliya.
Waxaan uga baaqayaa ummadda Soomaaliyeed dhibaatada soo noqnoqoto oo uga horseedka ee tahay abaaraha. Dadka waxaa barakiciyo abaaraha iyo baahida dadka barakiciso. Qof hadduu abaar haysto meel kastuu aadaya. Dhibaatadii waxay gashay in ay dumarkii iyo carruurtii ay tahriibaan ama ay Liibiya tagaan oo dhexda iskaga qabsado ama ay Yemen dhulkaas aadaan ee badda ay ku dhammaadaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan farayaa in ay dhibaatadaas ay ka hortagto, dhibaatadaas in ay gacan weyn ka geysato oo dhibaatada ay ku soo noqoto dalka Soomaaliyeed ama sumcad darada nagu dhacday sida dadka sooman eena waxna aan haysin aana awoodin inay anfur ay gataan ee waxay ku anfuraan inay ay heli karin ayuu xisbigu u taagan yahay inuu anfuriyo hadduu Ilaah raalli ka noqdo, wuxuu ka qaban karna wax qabto.
Madaxa maaliyadda xisbigaasi Kulmiye Maxamed Samow, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Cabdinuure Yuusuf iyo Farxiyo Macaane oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen.
Taasoo keenaysa ummadeenna ee Soomaaliyeed ee sumcaddoodii ay ku daadatay dhulka ay daadsan tahay, ummad badan ee tahriib ku baxday, qaar badda ku dhinta iyo qaar dugaagta ay saxaraaga ku disha. Sidaa aawadeeda markaanu aragnay dhibaatada Soomaaliya ku habsantay ee sumcadda Soomaaliyeed ay khadka ka baxayso, ayaanu waxaanu garanay inaan samayno xisbigan. Waxaanu leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo meel kastay ku sugan yihiinba, waxaanu idinka codsanaynaa Soomaaliya inay isu tanasushaan ee aanu daryeelno ummadda Soomaaliyeed ee tahriibka ku baaba'dee dugaagta iyo muxuu ahaay badaha ku dhammaaday, inaanu eegno ee aanu walaalnimo isu qabsanno, Soomaaliya ay midowdo, gacanta aanu isqabsanno, aanu maaragtay waddankeennii hooyo, aan nin kastaba uu ku xisaabtamo waddankiisa hooyo, nin kastaba uu ku xisaabtamo Soomaalinimada.
Hadduu Alla yidhaahdo oo shaqadiisa ay tahay oo hore noogu sheegay guddoomiyahayga oo hore noogu sheegay. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynahayga ee dalka Soomaaliya, mudanahayga istaahilo inaan aan ammaano, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay salaan salaan saraan ku salaamayaa insha Allah mudanahayga, anagoo ah ku hadlayo afka ee xisbiga Mideynta Jubba iyo Shabeelle. Xisbiga uu yahay ka shaqaynta gargaaraha fuqarada iyo masaakiinta iyo dib u heshiisiinta Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada insha Allah.
Inta meese kasoo qayb gashay ayaan salaamayaa. Salaan kadib waxaan leeyahay walaalahayga meesha isugu yeerteen waad mahadsantihiin. Waxa aan ka tirsannahay xisbiga Mideynta Jubba Shabeelle. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ka gaarno guul weyn hadduu Ilaahay yiraaho. Waxaan doonaynaa dad muuqdo ee dalkooda iyo walaalahooda in ay wax u qabtaan.
Cabduqaadir Kayska, Somali Cable TV, Jidda, Sacuudi Carabiya.